Reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya.
Dadku waa isku mid weyn. Marka waxaan u caddaynaynaa dadkii interest ka raadinayay.
Garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhexeeyey labadan garaad iyo labada Garaad Jaamac oo soo saaray qodobo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay ku dhawaaqeen in ay qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo? Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariin culus u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi. Garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhexeeyey labadan garaad iyo labada Garaad Jaamac oo soo saaray qodobo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay ku dhawaaqeen in ay qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo? Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariin culus u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi. Garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhexeeyey labadan garaad iyo labada Garaad Jaamac oo soo saaray qodobo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay ku dhawaaqeen in ay qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo? Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariin culus u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi. Garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhexeeyey labadan garaad iyo labada Garaad Jaamac oo soo saaray qodobo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay ku dhawaaqeen in ay qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo? Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariin culus u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi. Garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhexeeyey labadan garaad iyo labada Garaad Jaamac oo soo saaray qodobo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay ku dhawaaqeen in ay qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo? Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariin culus u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi. Garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhexeeyey labadan garaad iyo labada Garaad Jaamac oo soo saaray qodobo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay ku dhawaaqeen in ay qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo? Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariin culus u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi. Garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhexeeyey labadan garaad iyo labada Garaad Jaamac oo soo saaray qodobo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay ku dhawaaqeen in ay qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo? Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariin culus u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi. Garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in khilaaf uu ka dhexeeyey labadan garaad?
Iyo labada Garaad Jaamac oo soo saaray qodobo waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay ku dhawaaqeen in ay qaadaan saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Khaatumo. Xilli Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariin culus u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Qodobadii ka soo baxay kulankaasi garaadada dhaqanka ee ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu naanaysa Gala Dagaalka iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo lagu naanaysa Mideeye ayaa kulan.
Weynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya.
Dadku waa isku mid weyn. Marka waxaan u caddaynaynaa dadkii interest ka raadinayay ee lahaa sidaasaa wax u noqdeen iyo sidaasaa wax u noqdeen iyo sidaasaa wax u noqdeen. War kuwa dadku waa wada socdaa, wax khilaafina ma jiro, wax dhibaatayina ma jiraan.
Garaadadii meesha waa ku dhan yihiin. Inta inoo dhiman oo hadda taagan, hadda waan isgaranaynaa, u fiirsada, inta hadda taagan oo degdega rabta, waxaanu rabnaa salaadda cisho inaana gaadhin. Kaas faahfaahin ku darmaya halkaas inoo yaalla. Waxaan rabnaa shaqaaqo daraad dhacday, wixii inoo dhiman oo hadda yaal, waxaa la isku afkartay hawshaas inay dhammaato. Inta inoo dhiman oo u baahan si emergency in wax looga qabto aynu isla garanayno, waxaanu soo jeedinay oo go'aaminay iyadoo halkan lagu dhan yahay, garaadadii fadhiyaan, cuqaashii fadhido, halkan la wada joogo, waxaanu go'aaminay inta ka dhiman in la dhammaystiro si dhaqsaa oo aan ka dambayn caawa in loo dhammaystiro. Wixii ka dambeeya iyadana go'aan baa ka soo baxaya qurux badan oo cid walba ku qanacdo oo dalku amni iyo xasilooni sharaf badan oo sidiisii ay shaqadu ay inoo ku socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garaadadii meesha waa ku dhan yihiin. Inta inoo dhiman oo hadda taagan, hadda waan isgaranaynaa, u fiirsada, inta hadda taagan oo degdega rabta, waxaanu rabnaa salaadda cisho inaana gaadhin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan mahadinayaa degmada Yagoori, maayarkeeda, dadweynaheeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, casuumadan ballaaran ee ciidamadii difaaca ku jiray iyo dowladdii iyo dhaqanka ay u sameeyeen. Jazaakum Allahu khayra jaza. Aad baan u mahadinayaa. Ta labaad, shacabweynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya. Arrin wiilal yaryar oo uun khalad baa dhacay, khaladkaana insha Allahu tacaala Ilaahay ha inooga cawil cesho. Ilaahay intii ku dhimatayna, labadii nin ee dhintay, dadka buunbuuninaya, labadii nin ee dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir iimaan Allah ka siiyo, cawil khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirta. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin. Intaan saacada ka soo wareegin baa arrinta gacanta lagu dhigtay qabtay. Inta ka harsanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa la dhammayn doonaa. Qof walbooba taa ku seexo. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa inuu uga boogadhayo inta dhaawacantay insha Allahu tacaala, ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo, walaalihiina walaaltooyadooda uu adkeeyo wanaagooda, xumaanna uusan inagu reebin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Shir ballaaran baa ka dhacay oo cuqaashii iyo madaxweynihii iyo maayarkii degmada Laascaanood iyo maayarkii Yagoori iyo golihii dhexe iyo golihii fulinta iyo hoggaankii dhaqanka iyo saraakiishii ciidamada aanu ku qabsannay. Shirkaasi wuxuu ahaa xaaladda dalka. Maasha Allah, si fiican buu shirkaasi u dhammaaday. Sidaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed uu sheegay, hawshii Laascaanood ka dhacday ee qof waliba siduu doono u dhigay, ee uu qof waliba waxa weeye ka raadiyey interestka, ee wax allaale waxaan jirin oo badanna lagu daray, waxaan u caddaynaynaa dadka iyagoo ka soo jeedaa SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba, magaalo aan dhib yari ka dhicin oo laba qof isku dhicin ma jiraan. Dhibkaasi gacantaan ku haynaa, waana sidaa garaadku sheegay, 2 12-ka saacadood, awal 24 barooj, 12-ka saacadood ilaa aroortiina waanu soo dhammaynaynaa. Wax dhibaatiina ma jiraan. Hawsha inta noo dhimanna gacantaanu ku haynaa. Waad aragtaan maanta Yagooraanu joognaa, berrina waxaa weeye Laascaanood, saa dambe waxaa weeye magaalo kale. Dadku waa isku mid weyn. Marka waxaan u caddaynaynaa dadkii interest ka raadinayay ee lahaa sidaasaa wax u noqdeen iyo sidaasaa wax u noqdeen iyo sidaasaa wax u noqdeen. War kuwa dadku waa wada socdaa, wax khilaafina ma jiro, wax dhibaatiina ma jiraan. Hawsheedana waa dhammaysanaynaa, hawlaha kale noo yaalaan waa dhammaysan doonaa. Hawl weyn baana noo taalla oo intaa ka weyn. Asalaamu calaykum.